Maamulka xarunta dhimirka ee magaalada Caabudwaaq ayaa cabasho ka muujiyey xaalad dhaqaale xumo oo haysata halkaasi. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa halkaasi nooga soo diray wariye Mahad Bashiir Cismaan.
Maraan maantay booqasho ku tagay xarunta daaweynta dhimirka ee Shifa Mental Hospital Cabudwaaq ayaan waxaan kula kulmay qaar ka mid a bukaanada xarunta oo iskugu jira rag iyo dumar, ayagoona qaarkood uu usoo noqday miyirkoodii, qaar kalena laga dareemayo rajo caafimaad. Qaar ka mid a bukaanada ayaa ii sheegay in caafimaadkoodu wanaagsan yahay, ayagoona baaq u jeediyey bulshada qaybaheeda.
Marka hore u mahad celinaya Ilaahay subxaana watacaala dhacay. Marka labaad, dadkii guddiga ahaa oo annagoo waalana magaalada ka dhaxyaacayna tag baa gaaray meesha dhimirka noo dhisay, lagu soo xariyey kasbay, baan u mahad celinaya.
Waana 120-ka qof waalan xaalkooda ay qabaan mushaar ma qaataan, ilaah xagga waxbay karayaan, mushaar ma qaataan. Waxaan 120-ka qof dadka isu keenay maanta ugu baaqaya dadka qurba joogta ah oo weliba deegaanka Caabud waa Galgaduud, weliba islaamka ah, waxaan ugu baaqayaa si deg dega inay wax u soo taraan.
Waxaan kaga soo bilaabaya marka horena qof xanuunsana katiin ku xiran baan, haddana waa Halkaan keenaya.
Xaggaa lagu keenaya?
Qofkii wax kala sixi kara ma ahan. Haatan aad baan u kala sixi karaayo, ama xishoodka ama waxbarashada ama haatan qofka wixii dhimi kan wixii dhimi aad baan u kala xasuusta. Haatanna maadaama ay saas Anigu hadda bil iyo bar baan joogaa.
Intee bilood baan Bil iyo bar baad joogtaa. Bil iyo barkaas iyo markii lagu keenay iyo hadda faraq u dhexeeya maxaa
Isugu dhow, aad baana isugu dhawaan, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya. Anigu xaduudkan aad baan ugu mahadcelinaya.
Sidoo kale qaar ka mid a guddiga isbitaalka oo ayagana aan waraysi la yeeshay ayaa baaq u diray ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Maamulada dowladda federaalka ah, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda caafimaadka, maamulka Galmudug, bulshooyinka Soomaaliyeed, walaalaha Puntland meel kastoo ay joogaan, dhammaan inta ummadda Soomaaliyeed waxaan u diray baa waxaan leenahay isbitaalka dhimirka qof kasta oo Soomaali ah oo Soomaali ku ah iyo kii kastoo muslim oo diinta Islaamka walaalaysta ugu baahan yahay. Waxaan leenahay baahida isbitaalka qof walba uu ku baahan yahay, ha ku hadlayn qof kale oo Soomaali ah, ha isdhihin qof kale wax qabanaya adigu iska naso. Qof walba uu ku baahan yahay, kaalintaadu way bannaan tahay, wayna ku sugaysaa.
Allah ajar iyo xasanaad ka siiya. Kuwa aan ahayn maanu arag, iyagiina intaan bay u dhiseen una habeeyeen walaa sariirihiisa iyo qaabka hadda uu ku yaalo ku qurux badan yahay. Qurbajoogii baa iska dad kale oo habeeyo oo ama dowlad ha ahaato ama hay'ad ha ahaato oo na caawiya meel kastaba ha ahaato.
Ugu dambeyntii waxaa warbixin kooban naga siiyey caqabadaha isbitaalka iyo qeybaha cudurka dhimirka Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada dhimirka oo si weyn looga yaqaano dalka.
SBC TV horta waa mahadsantihiin booqashada aad maanta runtii aad noogu timideen. Maxaa yeelay TV-ga waa annaga miraayada aan iska aragno. Dhulka la yidhaaho maaniyada, bipolarka oo manic iyo depression isku jira ah. Depressionkii waa la arkaa. Psychosiska marka aan ka nimaano, xanuunka dementiada la yidhaaho aad bay ugu badan tahay oo dadka da'da ah. Waxaa aada u badan xanuunkan kale ee lagu magacaabo mental retardationka oo caruurta da'dooda ka yar tahay 10-ka sano. Ilaa cidtaa kulanaysa hadda isbitaalkan ma jirto. Joodariyaal lama hayo oo bukaanka waxaa laga yaabaa inaan sawirka sii seexino muddo halkaa dhowr saacadood ah uu yaallo inta looga soo raadinayo joodarigii. Sariir haba sheeginba, maxaa yeelay isbetelkan capacitigiisa markii hore waxaa loogu talagalay 70 qofaa loogu talagalay.
Shaqaalaha xaruntan dhimirka oo dhan 60 qof ayaan qaadan wax mushaaraad ah. Mahad Bashiir Cismaan, TV-ga iyo idaacadda SBC, Caabudwaaq.